Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo tobanleydana toddobaadkan. Ma og tahay daawade in dhibaatooyin aada u culus laga dhaxlo cabista tubaakada amaba shiishadda, sida ay sheegtay shabakadda CDS oo ka waranta arrimaha caafimaadka? Badanaa isticmaalayaal badan ayaa u haysta cabista shiishaddu inay ka saameyn yar tahay cabista sigaarka. Haddaba wayba kasii khasaare badan tahay. Haddaba waxay leedahay khataro badan oo caafimaad oo ka saameyn badan cabista sigaarka. Tobanleydeyna toddobaadkan waxaynu ku baranaynaa dhibaatada caafimaad ee ay leedahay shiishadu amaba waxa loo yaqaano tubaakada. Qodobka koowaad, ma og tahay daawade in dhuxusha loo isticmaalo in lagu kululeeyo tubaakada ay kor u qaadi karto khataraha caafimaadka? Khataraha caafimaadka ee ay ku yeelan karto qofka bani'aadamka ah cabista shiishadu waxa ay soo saartaa heerar sare oo carbon monoxide ah, kuwaasoo sababa kiimikooyinkeena kansarka. Sidoo kale qiiqa shiishadda ayaa ka kooban dhowr waxyaalood oo sun ah oo loo yaqaan inay sababaan kansarka ku dhaca sanbabada, kaadi haysta iyo afka. Qodobka labaad, ma og tahay daawade in isticmaalka tubaakada sida shiishadda iyo sigaarka ay khataro caafimaad u leeyihiin dadyowga ka agdhow meelaha laga qiijiyo? Ka agdhowaanshaha dadyowga isticmaala shiishadda, sigaarka iyo wixii la mid a ee aynu kor ku soo sheegnay waxaa kaa soo gaari kartaa khatar aada u weyn oo sababi karta xaalado caafimaad darro. Marka waa inaad ka taxadirtaa oo aad ka fogaataa qiiqa kaaga imanaya dadyowga ku kala isticmaalaya meelaha kala duwan. Qodobka saddexaad, ma og tahay daawade in dadyowga caba shiishadu ay halis u yihiin in ay ku dhacaan isla xanuunada haleela dadyowga sigaarka caba? Xanuunadaasina waxaa ka mid ah kansarka ku dhaca afka, kansarka ku dhaca hunguriga, kansarka ku dhaca caloosha iyo kansarka ku dhaca sanbabada, sidoo kale dhalmada oo istaagta. Haddaba daawade, qodobkaasi waxaynu ku baranay xanuunada laga kala dhexli karo tubaakooyinka sida sigaarka iyo shiishada iyo wixii la mid a. Qodobka afraad, wax ka ogow daawade siyaabaha sahlan ee kuu sahlaya in aad si fudud uga qaado xanuun kusoo booda isticmaalka shiishada iyo sigaarka amaba tubaakooyinka oo dhan. Marka aad bilowdo cabista shiishadda, waxaa gudaha jidhkaaga ku fidaya qiiq aada u badan oo ay ku jirto maado sun ahi. Kadib waxaa jidhkaaga u sahlanaanaysa in ay dhammaanba xanuunadaas aynu soo sheegnay si fudud ugu dhacaan. Dadka badankoodu, khaasatan dhalinyarada shiishadda cabta, waxa ay aaminsan yihiin in ay ka dhibaato yar tahay sigaarka. Taasna wax ka jira ma lahan, dhibaatadeeduna waa isku mid. Marmarka qaarna shiishadda ayaaba ka halis badan, khaasatan cudurrada ay ku kala qaadi karaan dadka isla caba. Taasina waa mid ka mid ah halisaha gaarka ah ee ay shiishadu leedahay. Qodobka shanaad, ma og tahay daawade saameynta caafimaad ee ay kugu leedahay qiijinta shiishadu? Badanaa waxa loo isticmaalo amaba lagu cabaa waa dhuxul la shiday. Kadib waxaa lagu sii dul xidhaa waxa loo yaqaano alamiyooga si uu dabkaasi u sii huriyo, si ay shiishaduna u noqoto mid qiiq badan sii daysa. Haddaba qiiqaasi waxa uu u kala baxaa laba nooc, mid aad nuugtid iyo mid aad soo saartid. Saameyntooduna aad ayay u ballaadhan tahay. Waa midee marka aad nuugtid waxa ay si toosa u abbaartaa madaxa oo waxaa isku xidha qiiqii oo dhan. Intaa wixii ka dambeeya waxa uu qiiqu ku sii fidaa jidhkaaga. Sida ay inoo sheegtay CDS oo ka hadasha arrimaha caafimaadka ayaa sheegaysa in dadyowga ku cusub ay yeeshaan dawakhaad fara badan marka uu qiiqu jidhkooda ku fido. Taasna waxaynu ku ogaan karnaa caafimaad darrada baaxadda leh ee dhinac walba taabanaysa ee laga dhaxlo cabista shiishadda. Qodobka lixaad, ma og tahay daawade isticmaalka shiishadda in laga qaado TB amaba waxa loo yaqaano qaaxada? Sida ay sheegayaan xeeldheerayaal caafimaad ayaa ka digay khatarta isticmaalka badeecadda amaba shiishadda, iyaga oo sheegay dhowr jeer oo uu qofku jiidaa in ay 10 laab ka khatar badan tahay xabad sigaar ah oo uu nuugo. Marka laga tago khatarta buuriga shiishadda oo ka badan ta sigaarka, waxaa iyana intaasi dheer bakteeriyada iyo xanuunada oo lagu kala qaado marka dad kala duwani ay wada isticmaalayaan Tubaakada amaba badeecadda. Sida ay sheegtay shabakadda European Journal of Case Reports in Internal Medicine ayaa warbixin ka qortay khataraha caafimaad darro ee badeecadda. Waxa ay ku sheegtay in xaaladaha lagu arkay dadka badeecadda isticmaala uu ka mid yahay xanuunka qaaxada. Daraasad la sameeyey bishii sideedaad ee sanadkii 2019-kii oo ay samaysay Jaamacadda California ee dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in biyaha badeecadda ay ku samaysmaan walxo aada u yaryar oo si fudud u raaci kara tuumbada lagu nuugayo badeecadda, kadibna gaadha gunta hoose ee sanbabada. Qodobka toddobaad, ma og tahay, daawade, in haddii aad saacad cabtid shiishadda ay ka dhigan tahay adiga oo cabbay 100 midhoo sigaara? Khataraha sababa shiishadda ayaa lagu sheegay in uu qofku wakhti badan u fadhiyo cabista shiishadda, taasoo lagu tilmaamay in ay la mid tahay qof hal mar cabaya 100 midh oo sigaara. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka qaarkii ay maalin walba saacad ama in ka badan cabbaan shiishadda, taasoo u dhiganta qof isbuuciiba cabbay 700 oo midhoo sigaara. Sidoo kale shiishaddu waxa ay keentaa qabatinka xoog badan tan sigaarka. Waxaa la sheegay in qofka muddo yar ku barta shiishadda uu u qabatimo kuna dhib noqoto in uu joojiyo. Waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku baranaynay toddoba qodob oo ka hadlaya dhibaatooyinka caafimaad ee ay leedahay tubaakadu amaba shiishadda iyo wixii la mida. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doono baahintan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiiso leh.